Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaaryahankii Harry Kane oo laga yaabo inuu bisha January dib ugu soo noqdo kooxda Tottenham uu ka tegay, kuwaasoo isfilayo in Harry Kane hadduu u yimaado inay Premier League ay ku guuleysan karaan ama meel fiican ay imaan karaan, iyo cayaaryahanka Liverpool oo cayaara Gravenberch oo heer aad u weyn gaaray, cayaar aad iyo aad u xiiso badanna keenay, iyo cayaaryahan kale Hugo Ekitike kaasoo qalad weyn galay, sababtana inuusan cayaari doonin cayaarta Sabdiga ay la cayaari doonaan kooxda Crystal Palace, iyo cayaarihii Carabao Cup-ka kuwaasoo 10 koox oo Premier League ay kusoo hareen, lix ka midana ay wada cayaari doonaan, lixdaasna saddex ay soo hari doonto. 16 koox ayaana usoo baxday. 27-da bisha Octoobar ayayna wada cayaari doonaan. Sideed ayaa soo hari doonto, kadibna afar ayaa soo hari doonto. Afartaas ayaa Wembley ku wada cayaari doonaan, labadii isku soo hartana finalka ayay tegi doonaan. Koobkaasna waxaan ognahay in.